Ciddaan kabtaa qalafeey oo beeja qabta oo duurka ku jirto oon idin leehay, sida geela oo kale iskugu tugsadaan xataa oo iskama dhaqaan. Dadaa igu nacay. Hadda ma aragteen gabar maanta ii dhahayso gurigay igu xirteenaan ugu xirnaa jiray sidii hal geelahoo suuqa geelaw jaw ee degmada Buuliburta laga soo gaday camal? Ayaa hore markaan ku dheganaa idin dhahay, marka dhaqan iyo nasabiyad ay leeyihiinna ma jirto, dad laga guursadana ma ahan. Dad baa u arkaya generaalku inay dadkaasu inay isku dhacsan yihiin inuu beenaale yahay, laakiin horaa idinku sheegay, wax kasta oon idiin sheego ood iska indhatirtaan wixiioo socdaad maalin arkayseen. Gabadhan hadda dhibanaha ah runtii horta uma malaynaayo inay ka dhalatay dad guri lagu xiro karo ama cadkooda la cuni karo oo hadda gabartooda maanta ay ooynayso. Laakiin waxaa jiro qofkii albaaban la garaacin iyo dadan la hortegin oo gogol loo gelin iyo dadan lala xidhiidin, hadday khayaarkeeda ku raacdo oo markii hore cid ka oday ahayd iyo cidi kala tashatay aysan jirin, waa laga yaabaa inay dhaheen ilaahaaba na dhaafiyo, waa naceebayso, meelaanan ka guursan jirinay guursatee, guri iska dhaafa, musqul ha lagu xiro inay yidhaheenaan aaminsanahay. Moogiye uma malaynayo hadda nin gaal jecel oo yaam yaabo intuu gabar Habargidira meel ku xirto inay ugu xirnaanayso. Waxyaala horta oo la inkiri karinaa jiro, moogtahay, oo iska dhex aanay ahayn. Marka hadda Habar Gidiraan ahay, gaal jecelaana guri ugu xirnaa jiray, markaad sii baarto waxaa kuu soo baxayso hal Habar Gidir oo fallaagaa oo Habar Gidirtu qaatir bilaahi ka taagnaayeen inuu qofkaasu ahaay. Marka horaan idinku sheegay, ayaga basaa sidii geeli isku tutugsadaana idin dhahaa ayaan hore. Wallah kabtaa qalafyaa la yidhaha, ciddaan caanaha geelay ku qabaystaaniyo ciiddana kaadida iskaga dhaqaan. Waxa nasaba iyo wax oo mataqaanay lagu tilmaami karaa oo ma jirto. Waa dadkaas duurka iskaga jiro oo kabaha laamigaa iska wato oo ushooda dheer iska wato oo caagooda caanaha iska wato oo waa duurjoog. Duurjoog hadda caqliga kaa celina muxuu yahay? Duurjoog misfahmi kartiin, waa bahaahin. Marka gabadhan Habar Gidir ee qaylinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhib yareeyo. Waxaan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed ama Habar Gidir ama Soomaalida kale ah, dadka nasabiyadda leh oon dadkoodu ku nacaynin, hadhow haddii meel lagu xirta xataa ha iska dhaafaanoo dad nasaba oo qabiil ahaan inta loo hortaga lala xidhiidi karo, gabar la sii karo ha guursadaan. Haddii ay taas sameey waayaan, hadhow waxaa dhacayso in inta qol lagu xirta la yidhaahdo qofkii saqarjaan guursaday markii hore ba naceebee meesha ugu xirnaado intuuna soo dhex geli lahay, shartiisa Allah naga qabto. Marka yaana idinku dheeraynin, waa idin salaamayaa. Kabtaa Qalafey, nasab dhimanka gaal jecel waxaan ka sheegi jiray waa kuwaas dhex dabaalanayo. Anugu weligay qofna ma mucaarado, beenna kama sheego. Ana wax sheega haddaa aragtid, waxaas waa run. Kaasoo daaheena iyo kuusoo degdegeenaba, hadduu Ilaahay cimriga kuu dhaafo waad arkaysaa waxaan ka sheegi jiray qof ama qolo ayagoo dhex socdo. Marka maxay yihiin gaal jecel? Dadkan duurjoogta meelay degan yihiin la aqoono, duurka geela daaqa la daaqo, maxay yihiin? Maxaa u geey markii hore meelaan ugu xirnaa jiray kuleeda? Waa ka xumahay horta, ka Soomaali ahaan iyo ka Muslim ahaan waa cambaariyey. Midna waa kuleeho markii horaadba ku qaldaneed. Maxaa kuu geey? Ma laandheere iyo nasabaad wayse? Wax duur jiro siduu geela iyo xoolaha iyo baadiyaha iyo duqonnimada ay ku nool yihiin ku gey karaan. Markan Soomaalida leeyahay wax walba siday u yaaleen waxa kale ka dhigi karaan, taasaa ka mid ah Gaaljecel. Marka wuxuu yow kaa dhigi karaa ka leexa marka hore.